Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaa waa garanaysaa, waa xabiibul malaayiinka ummadda Soomaaliyeed weeye, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Axmedoobe uma uusa hambaliyeen, waa uu ka dhacay. Sabab uga dhacay isla muuqaalkaa kugu dul istaagaya. Ninkan waxaa leeyahay magaciisa Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa lahaa. Abti ruma buu u yahay, aniga habeen biiga xiga, umana uusa hambaliyeen. Ninkan waa garanaysaa, waa xal weyste. Axmedoobe waa ninka, haddaan warka kuusoo gunaanado, waa ninkii baray dhilaysiga oo isaga iyo Imaaraad isku xiray, umana uusa hambaliyeen. Ninka kale magaciisa waxaa la yidhahdaa Saacid baa la dhahaa, waa nin Mareexaana, ra-iisul wasaare hore soo noqday, 2 sano uu ahaa ra-iisul wasaare, uma uusa hambaliyeen. Ninka kale halkaa ka salaamaya, Cabdiweli maamaha wuxuu leeyahay naynaas buu leeyahay la dhaho Yuulka Discow, isna uma uusa hambaliyeen. Intaas oo siyaasiya sababahay ugu dhaceen inta ku dul istaagay, dad badan bay waxay la yaaban yihiin aniga iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan Axmed Madoobe inuu maanta u shaqayn lahayaa kaarkii daaroodnimada. Kaarkaas markuu Axmed Madoobe geliyo, Mareexaanka oo kale markuu dhow ku tijaabi tolaa iyo daaradoo dheh dheh, wuu ka soo dhacaya. Haddii Hartiga lagu tijaabiyo, wuu ka soo dhacaya. Sababtu waa maxay? Hartiga inta nin uu ka dilay, xataa ganacsatadii beesha Ciise Maxamuud nin Kismaayo ku laayay wey Axmedoobe. Axmedoobe waa ninka hantida Hartiyeed ee Kismaayo dhex taalle xoog ku haysta. Ugaadeen hadduu si laama ciil baa qabilaa, isagaa gata. Axmedoobe sababta maanta kaarka nin baa dhicilaawey, isaga gadaal baa muuqaalka aan kaga daraya. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, wax kaloo jira baan idin dul istaagaya. Axmedoobe sababta Mareexaanka, marka Mareexaan inta suu u galay, hadda madaxweyne ku-xigeenkii oo nin Mareexaan reer Axmed ah xabsi guri u ah oo teleefanada laga qaaday oo aan hadli karin, waxaasoo dhan oo jira Ogaadeenka dhexdiisa, inta uu dhulka qaaday, intuu ilhaano ku sameeyey, intuu problem ku sameeyey, Ilahay baa loo sheegtaa. Axmedoobe maanta wixii caamo ah iyo wixii aan waxba kala garanayn haa oo Xasan Sheekh Maxamuud uun u muuqdo, anigaba nin Daniel Dhaaseekay muuqdo, halka hadday jannadii kasoo dulaacdo waxaan leeyahay ninkaani been buu sheegaya. Sababtu waa maxay? Boobkan ku nacay Axmedoobe aan ku nacay. Kuwa saasoo kale waxaa jira Xasan oo aan waxba ka boobin iska naceb baa jira oo annaga Daaroodkeenna ah. Kuwaasoo kale haa way taageerayaan Axmedoobe, laakiin Axmedoobe kansar wuxuu ku yahay Daarood. Sababaha marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo uga aamusa waxaa ka mid ah, Axmedoobe wuxuu ogyahay dhibaatada iyo ilhaanada uu Daaroodna ku hayo, beeshiisa Mareexaanna ku hayo, gobolka Gadana oo dowladda u cunaqabataysanna inuu iisha gacanta ka bixiyey oo dowladdiina tegi karin Soomaaliya, isaguna dadkii deegaanka aysan rabin. Caawa haddaa tago anaa uga saamayn badanaya Axmedoobe gobolka Gedo. Farmaajo marka qodobkaasu qabsaday uuna ku saxan yahay inuusan u hambaliyeen, laakiin uu taageeray Farmaajo inaan Jubbaland ay doorashada iyadoo qabsato. Taa Xasan buu ku xumeynayaa de Xasan Bashari waatuu taageeray, laakiin Farmaajo waa uu Farmaajo hadday tahay Axmedoobe hadda ka hor diriiray waxaa isleeyahay amuleeshi Deni baa Farmaajo uga darnaa. Deni baa Farmaajo waxa uga daran jirin oo kursiga dhaafiyey oo xataa la tartamay, waa tuu fadhigiisa ugu tegay wey. Wuu fahmayaa waxa siyaasadda dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah male. Farmaajo nin yaqaano wey. Marka xabiibul malaayiin waa nin raga. Waxaa soo haray ninka Cabdiweli Maxaa Caligaas, abti rumowya hore ugu hiiliyey, waa u lisay, waa u hambeeyey gabadh Cumar Maxamuud Axmedoobe dhashay. Cabdiweli Caligaasna waa nin Cumar Maxamuuda. Maanta Axmed Madoobe lama maqashin karo. Uma arrintii Sool kama aamusin Cabdiweli Caligaas. Dadka aamusa maaha, waa dadka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo cirdigiisa dadka difaacda wey. Markii taa laga tago, Cabdiweli Maxaa Caligaas, waxaa soo haray ninka la dhaho saa Xalweyste oo Axmedoobe dhilaynimada baray oo Imaaraad baray oo wax walba baray. Maanta waa ka aamusaya, shib buu ka yahay. Waxaa soo haray Saacid oo nin Mareexaan ah oo nin reer Jubbaland, nin reer Gada ah. Waa uu ka aamusay arrintaa, waa uu ka gaabsaday. Sababtu waa maxay? Waxa uu diidayaa qofka noocaas inaan loo hiilin karin. Waxaa soo haray Yuulka Disco oo nin raga ah oo qabiili ah oo la yaqaano oo xataa Xasan qabiilada isku fahmi waaye, waa qabiilista caadi wey Yuulka Disco. Xataa maanta kama uusa hadlay, waa ka aamusay. Waxaa soo haray Siciid Cabdulaahi Deni, walaaq yar ah buu hambalya kusoo qoray Jubbaland maaha. Axmed Madoobe wuu iska ilaaliyey, bidixdu ku salaamaa bidixda. Waagay Farmaajo iyo Deni hayeen, Dani waa tuu hadli jiray oo ka hadli jiray arrimaha Farmaajo, waa tuu ka hadli jiray oo uu sidii lookeet ugu dhiiqaysan jiray. Waxaasoo dhan oo jira, Axmedoobe maanta kaar daaroodnimo uma xoqmayo. Runtaa idiin sheegaya, ra-iisul wasaare Xamse dagaalka uu ku saxan yahay, dagaalkaas inuu qaado, ninkan deegaan ka qabto. Xasan Sheekh Maxamuud waxba yaan laysku qaadin, ninkan Xamsa ku dhegan. Anoo Yacquub Siyaada oo 100 jeer uu xumeeyey oo nabadgelyada xabad la dhacay oo Harti xabad la dhacay oo nimanka Ciise magaalada Garow uu ku dilay Kismaayo baa ku dhegan, oo ganacsatadeedu afka xabad kala dhacay, oo hantida xataa hadduu Ugaadan siin lahaa waa tolkay uusa siin, isagu qaatay.
Mareexaan intuu hanti ka dhacay walaa cadad walaa xisaab. Maxaa soo haray? Nimankan ii sheeg, ilaah waan beerka u dhiman. Nimanka Ogaadeenka laftirkoodu waxay taagan yihiin ilaah rabbi xana dhaafi. Hadda xildhibaanimo daba ordayaan, firimbiyaal ma yeerinayaan, meelay aadaan bay garan la'yihiin. Maahay haddii maqli lahaayeen Axmedooba meesha laga qaado, qofka ugu horreeyo hambaliyey iyagu ahaan lahaa. Taas markii laga sii tago marka, war maanta Axmedooba kaar daaroodnimo uma shaqaynaya. Haddaa kuu sheegaya, wallaahi qawaamiirtii daaradoo dhan baa meel uga soo wada jeesatay. Hadda Raaskamboni fuleynimada warqadu ku waashay, maalin kasta mid cagaara, mid guduuda, mid war meesha Gorgor baa lagu daabulayaa, Haramcad baa lagu daabulayaa. Ciidamadii Birjeex iyo ciidamadii Jubbalandna waa kuwan tarab tarab iyo boqol boqol isu soo dhiibaya. Ninkaas yaa waxba Xamse la dhihin, Xamse waa Xamse maaha, daaradoo dhan baa Axmedoobe meel uga soo jeeda oo aan rabin oo aan ku qanacsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud fariinta u diray waxa weeye: Xasanow, haddaa madaxweyne Soomaaliya tahay, adaan ku dooranay madaxweynaha iyagii ah, ninkaas soo qabo, xabsi geli, xabad madaxa kala dhac, xir. Haddaad intaa noo qaban kariniyo, taageeradda waa kaala noqonaynaa. Madaxweyne, ku taageeri mayno, waa kuu sumcad beellay, waa kuu sharaf beellay. Ninkaas naga qabo hadduu Allah leeyahay, ninkaas naga qabo, Axmedoobe naga qabo. Axmedoobe Daarood maanta kaarkood uma shaqaynaya, anaa idale oo idinku soo celcelinaya, uma shaqaynayo. Kaarkaas waa expire, waa u dhacay dhanka Axmedoobe. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, dhibaatada idinku hayo, fakrigu idin geliyey, dhibaatada idin geliyey Axmedoobe, wax la soo koobi karaa halka aan kusoo koobi karaa, muuqaalka kusoo koobi kara maaha. Ha la gadoodo, hubka ha la qaato, Kismaayo gudaheeda xabadda ha ka bilaabato, madaxtooyada ha loogu tago. Axmedoobe kansar buu nagu yahay ummadda reer Jubbaland, kansar buu ku yahay qof kasta oo ganacsada ama qiyam leh ama waxbarta, kansar buu ku yahay. Assalaamu calaykum. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro, sii share garee. YouTube-ka barnaamijkan ka daawanaysaa, fadlan subscribe saar. 100,000 wax yar baa nooga dhiman, waxaan qaadnay waddadii 100,000. Fadlan subscribe YouTube-ka saar. Barnaamijkan barnaamijya intaa kulmi doono, waa garaadka Yacquub Siyaada kule. Assalaamu calaykum.